Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Maxamed Cali, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka iyo cuqaal, waxgarad iyo boqoro ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada Fadhigaab, Siincare iyo Siigadheer. Wafdigani markii ay gaadheen magaalada Fadhigaab waxay shacbigaasi kala hadleen hirgelinta go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn. Solaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo culimada oo shacabkaasi la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka dalkaba ka maqan ee ku dhashay adduunyada dabadeeda waa habar lamaan, habar lamaan bay isdishay weeye. Adduunkii ceeb uga baxnay, war intaasi ceeb maynagu filaataa? Halkaa ma kaga hadhnaa? Ilaah baan idinkuga dhaariya, halkaa kaga hadha oo horumarka u soo jeesta.
Waxaan leeyahay dumarka iyo dhallinyarada iyo waayeelka mid walba nabaddu waa u dan. Waxaynu ku khasbannahay oo wanaaga inaynu dadkeennii dhintay ka samirno, hooyadii inankeedu dhintay ka samirto, gabadhii ninkeedu dhintay ka samirto, kuwa agoomobay ka samraan, kuwa dhaawacmay aynu boogadhayanoo u ducayno baynu ku khasbannahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wax allaale wixiina ka dhintay ee degaankeenna oo dhan ka wada dhintay, Fadhigaab keliya maaha, Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, dunuubtoodana dhaafo, inta dhaawacana Ilaahay inuu inoo ku boogadhayo. Janno iyo cadaab iyomaynu doorannaa, amni iyo colaadna iyomaynu doorannaa, qaxoonti aynu innagu kala qaxno iyo walaaltinimo iyo gurugal aynu isu soconana iyomaynu doorannaa. Waxaan filayaa meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo.
Waxaan u malaynayaa dee canaani waa burdi ragga, waxba laynoolama hadhinoo canaan intii Somaliland ina odhanaysay waa layna yidhi. Ilaahay hayna ku duwo wax sheeggii iyo waanadii iyo ducadii ummaddu inoo keentay, dadka walaalaha ee reer Somaliland ayna ka diirnaxayey gurmadka inoo soo fidiyeen, iyagana Ilaahay ha ka jasaysiiyo. Xukuumadda iyo ciidamadii qaranka ee ina ku dul dayacmayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu ina ku soo celin colaaddaasi mar dambe aanayna ku soo noqon.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shacbigaasi waxa uu soo jeediyey hadallo uu ku muujinayo inay waajib tahay fulinta go'aamadaasi, islamarkaasina ay lagama marmaan tahay adkeynta nabadgelyada. Hadalladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Nabadda waxyaalaha halista waxaa ka mida ciilqabkaa ka mida, waxaa ka mida qalbiga wax laysugu hayaa ka mida, waxaa ka mida niyad wanaag la'aan lagu wada nool yahay baa ka mida. Nin walooba ku abshir, socon maysa inta nabad la qaato. Dadkii inaga geeriyooday samirsiinta aynu ugu tala gallay in la samirsiiyo, in la qaban waayana la aqbali maayo. Ciidamadiina waa kuwa halkaa saraakiishii fadhida, amar buuxa iyagu dawladdu waxay ku siisay ayadoo la raacayo go'aankii labada beelood ee walaala yihiiba salaadiintooda iyo cuqaashoodu ay saxeexeen ee ay qaateen, ayadoo kaa la fulinayo cid allaaliya ciddii nabadgelyada ku xadgudbaysa in tallaabo laga qaado.
Shacbigan oo isugu jiray haween, dhallinyaro, carruur, waayeel iyo waxgarad waxay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin iyagoo isku duuban hirgelinta nabad waarta, waxaana wafdiga ay ku soo gelbiyeen sacab, mashxarad, guclo iyo gaadaka ciyaar.